In muddo ahba waxaa laga yaabaa in mid walba oo ina ka mid ah ay madaxiisa ka dhex guuxayso su'aal ah: maxaa reer galbeedku, gaar ahaan Ameerikaanka iyo Yurub, ay si indho la'aan ah ugu taageeraan Yuhuudda iyo dowladda Israa'iil, iyagoo sidoo kale iska indhatira dhibaatooyinka iyo tacdiyada ay Falastiiniyiinta iyo waddamada kale ee hadda Iiraan ugu dambayso ay Yuhuudda ugu geysato? Maxaa carruurta dhimanaysa iyo wax walba oo ay geystaan ay ugu muuqdaan kuwa aan wax micno ah lahayn? Maxaa adduunka oo dhan uu ugu muuqdaa mid iska indhatira dhibaato walba oo isirka Yuhuuddu uu geysto? Waxaan isweydiin karnaa, arrinkuma mid diin ku saabsanba, mise waa mid siyaasad iyo dan oo keliya ku xiran, mise waxaa jira arrin kale oo ka xeel dheer oo ina ka qarson oo aan caamada iyo dadka badankiisu ogeyn ama fahmin? Muuqaalkeena maantay waxaynu isku dayi doonnaa inaan wax ka ogaano waxyaabaha aan badanaa wax laga sheegin ee ka dambeeya arrinkan iyo dhaqanka noocaana ee qofka caqliga leh madaxiisa xadaya ee haddana caadiga noqday. Waxaan isticmaali doonaa xaqiiqooyin dhab ah, bugaag, cilmi baaris iyo xogaha maaliyadda ama dhaqaalaha. Haddaba markasta oo aad aragto reer galbeed oo Yuhuudda indhala'aan taageeraya, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo gaalo ayay isla yihiin ama diin ayay iskugu xaglinayaan. Waxaa kale oo laga yaabaa in kuwo badan oo ina ka mid ah isdhahaan arrinku waxaas oo dhan kuma saabsana ama waa ka duwan yahay oo waxa uu la xiriiraa arrimo istiraatiijiyadeed oo intaas ka fog. Laakiin arrinku isaga oo aan lamadaas midna ka marnayn, haddana waxa uu u muuqdaa inuu intaas ka fog yahay oo ka xeel dheer yahay. Dhowr arrimood ama aragtiyood ayaan isla eegi doonaa oo ay ka mid yihiin saamaynta ay diintu ku leedahay arrinka, saamaynta waxaa Holocaust loo yaqaan ay ku leedahay arrinka. Holocaust waxaa laga wadaa xasuuqii uu Yuhuudda Hitler u geystay. Waxaa isna xiga adeegga ay reer galbeedka Yuhuudda u qabato iyo weliba awoodda ay Yuhuudda ku dhex leedahay reer galbeedka dhexdiisa, sida ururo iyo warbaahin xoog leh. Waxaa laga yaabaa inaad aragto in qof walba uu awood raba, gaar ahaan waddanka Maraykanka, inuu Yuhuudda safta ku xirto oo isla xiriiriyo. Madax badan oo reer galbeed ah ama Maraykan ah waxay qabaan ama carruurtooda u guuriyaan dad Yuhuud ah. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo gabadhiisu ay Yuhuudi guursatay, iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Donald Trump oo isagana gabadhiisa uu Yuhuudi qabo, iyo kuwo kale oo badan. Haddaba ugu horrayn, haddaan arrinka dhinaca diinta ka eegno, waxaa jira fikir qayb Kiristaanka ka mid ah oo la dhaho Evangelical Christian ay qabaan oo ah inay waajib diini ah tahay taageerada Yuhuuddu. Qaybtanna maahan qayb saas u weyn ama u tiro badan, laakiin arrinkaas waxaa ka faa'iidaystay midiyaha Yuhuudda oo dadka Kiristaanka oo aan akhriska kitaabkoodu ku badnayn uga dhigay in arrinku iyaga oo dhan waajib ku yahay, taasoo keenta taageero shacab caadi ah oo aad u fara badan. Waxayna deliishadaan meel uu kitaabkooda Bible ku leeyahay in Yuhuuddu tahay dad la doortay, Carabta iyo dadka kale oo Nebi Ibraahim ku abtirsadana laga doortay, sidaa awgeedna in la taageero ay diin tahay. Laakiin kiniisadaha waaweyn sida midda Katoliga waxay si cad uga soo horjeestaan dagaalka iyo xasuuqa Israa'iil geysato, iyagoo aaminsan in dadku Yuhuud iyo Griig waxay rabaan ha ahaadeena ay isku mid u yihiin ilaahooda ay Masiixa ugu yeeraan. Laakiin tani maahan mid saxaafadda iyo dadka caadiga ah og yihiin, oo waxaa ka dheeraysay midda ah in Yuhuuddu tahay dad la doortay. Qodobka ama arrinka labaad oo la sheego in Yuhuuddu ku hesho taageero bilaa shuruud ah waxaa loo yaqaan Holocaust, oo ah xasuuqii uu Hitler u geystay Yuhuudda, kaasoo ay si aan caadi ahayn dabada uga riixayaan oo qof walba iyo cid walba oo aan taageerin ay ugu yeeraan antisemite ama inuu yahay ama inuu Yuhuud nacayb yahay, taasoo qofka ka dhigta tuka cambaar leh, islamarkaana noqotay shay cid walba iska fogayso oo ka dheeraato, islamarkaana ah wax la isku xuuxiyo oo la isku bajiyo. Taasna waxaa keentay in Hitler markuu, sida la sheegay, 6 milyan ka dilay Yuhuudda, Yuhuuddu waxay reer galbeedka ku eedaysay, khaasatan Maraykanka, inuu ku fiirsaday xasuuqa, sidaas awgeedna inuu taageero ay waajib ku tahay. Sida aan kasoo xigan karno qoraaga magaceeda la dhaho Judith Butler oo qortay buugga Parting Ways, Holocaust wuxuu abuuray fikrad dhibana muqadas ah oo Israa'iil ay reer galbeedka ka aamineen, taasoo keentay macne ah in Yuhuuddu tahay waddan ama qoomiyad waxyaabaha moral ahaan reeban ama qaldan iyadoon loo eegin waxa ay sameeyaan, qalad iyo sax.
aysan qabanin,
Wax walba oo ay sameeyaanna waxaa la dhahaa jiritaankooda ayaa ku xiran oo xaq ayay u leeyihiin. Sheekada noocaana ayaana ah midda hagta warbaahinta caalamka iyo siyaasadda. Yuhuuddu waxaa weeye mar walba dhibana, halka Falastiiniyiinta iyo cid walba oo kale oo Israa'iil maagtana waxaa loo arkaa qaswadayaal iyo argagixiso, xitaa marka arrinku taas uu kasoo horjeedkeeda yahay oo Israa'iil ay tahay kan dhibaatada wada oo dagaalka bilaabay. Taas waxaa dheer taageerada lacageed iyo midda hubeed. Sanad walbana Maraykanka oo keliya waxa uu Yuhuudda siiyaa 3.8 bilyan oo dollar, taas oo aan deyn ahayn. Cilmi baaris uu Koongareeska Maraykanka 2024 sameeyey waxay sheegtay in Israa'iil heshay in ka badan 150 bilyan oo gargaar ah tan iyo markii la abuuray ama la sameeyey, taasoo macnaheedu yahay in ilmo kasta oo Falastiini ah oo la dilay in lagu dilay lacagta Maraykanka ama askari mushaarkiisa u bixiyey Maraykanku. Haddana waxaa ka sii daran oo nasiib darro ah in Carabtu ay Maraykanka siiso trilyanno dollar, isaguna uu qayb ka mid ah sii siiyo Yahuudda oo markaas Falastiiniyiinta iyo Carabta kale ku disha. Qodobka kale oo isna saamaynta weyn leh ayaa ah warbaahinta iyo eexda dhinaca dhaqanka ah. Warbaahinta ayaa iyana ah mid door aad u weyn ku leh arrinka.
Warbaahinta reer galbeedka ayaa inta badan wax walba oo ay Yuhuudda samayso waxay ka dhigaan kuwo isdifaacid iyo la dirir cadow ah, halka cunuga Falastiiniga ah ee warafka isku difaacaya uu yahay qaldane, argagixisay, tuka cambaar leh iyo looma ooyaan. Marka Yuhuudda dhowr gantaal lagu rido, waxaa loogu yeeraa weerar waxashnimo leh, halka markii ay Yuhuuddu magaalo dhan burburiso loogu yeero falcelin iyo isdifaacid. Daraasado ay sameeyeen FAIR ORG iyo Pew Research ayaa muujiyey in dadka reer galbeedku dadka iyo waddamada Muslimka ah ay mar walba u arkaan kuwa rabsho wadayaal ah, argagixiso ah oo khatar badan. Haddaba waxaan isweydiin karnaa, waa maxay sababtu? Sababtu waxaa weeye eexda qotada dheer ee fogaatay ee dhaqanka reer galbeedka, taasoo loo yaqaan Orientalism. Waana fikrad ah in reer galbeedku uu mar walba u arko reer bariga mid qalaad oo dib u dhac ah ama khatar ah. Dadka la sheegayana waxaa ka mid ah Carabta, Farisiyiinta iyo Muslimiinta oo dhan. Xataa Hollywoodka iyo warbaahinta wararka soo daysa, Carabta inta badan waxaa lagu muujiyaa inay yihiin kuwa argagixiso ah, Yuhuudduna ay tahay mid casri ah oo ilbaxnimo iyo dimuqraadiyad ka muuqato. Laakiin waxaa intaas oo dhan kasii daran in Yuhuuddu ay leedahay urur la yidhaahdo AIPAC oo xaruntiisa ugu weyn ku taallo caasimadda Maraykanka, waana mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ururada wax u ololeeya ee waddanka Maraykanka. Waxa ayna ka shaqeeyaan oo keliya inay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka saameeyaan oo ay taageero aan caadi ahayn uga keenaan Yuhuudda iyo dowladda Israa'iil. Yoolka ama hadafka ugu weyn ee ururkan waa in la sugo oo la xaqiijiyo inuu Maraykanku siiyo taageero dhinaca militariga ah, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed dowladda Israa'iil. Waxayna arrinkaas ku helaan ama uu ugu suurooba iyagoo dabada ka riixa ama taageero kuwa ay isleeyihiin in ay siyaasadooda fulinayaan, waxayna ka caawiyaan inay doorashooyinka ku soo baxaan iyagoo lacag iyo wax walba oo ay awoodaan u isticmaala. Inkastoo ay sheegteen inay yihiin urur dhexdhexaad ah, haddana waxaa lagu eedeeyaa inay cadaadis ku saaraan oo ay lacag ku maquuniyaan doorashooyinka ilaa xitaa heerka Kongareeska, halka Carabta iyo Muslimiinta iska daaya aysan jirin cid urur noocaas oo kale ah galbeedka ku leh oo aan iyaga ahayn. Qodob kale ama arrin kale oo isna saameyn weyn leh ayaa ah in Israa'iil ay tahay furinta hore ee reer galbeedka. Istaraatiijiyad ahaan, Israa'iil waxaa loo arkaa in ay tahay goob ama xero military oo awoodda reer galbeedku Bariga Dhexe ku leeyahay ah. Waxay leedahay nidaam cyber security oo adag, sirdoon xoog leh iyo awood difaac oo aad weyn. Waxay la wadaagtaa teknolojiyadda militariga NATO, waxayna la shaqaysaa hay'adaha sirdoonka ee Maraykanka sida CIA iyo NSA. Waxay reer galbeedka u ilaalisaa oo isha ugu haysaa Carabta iyo Iiraan, halka dhankan kale Iiraan loo arko dowlad fallaagooday. Mana ahan sababo diin iyo dhaqaale iyo waxaas la xiriira, ee waa inay keliya diiday inay u hoggaansato waxa uu reer galbeedku rabo. Kacaankii 1979-kii kadib waxa ay tuurtay boqorkeedii gaalaraaca ahaa, shidaalka waddankana waa la qarameeyey, waxayna sheegeen inay ka xoroobeen reer galbeedka. Waagaas wixii ka dambeeyena waxaa lagu waday weerar dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Sababtuna waa in ay noqon weysay oo ay diiday inay raacdo waddada Khaliijku raacayo. Qodob kale ama arrin kale oo isna saameyn weyn leh ayaa ah labawajiilayn fogaatay oo xadkeedii dhaaftay. Haddaba muxuu yahay waxaa dabada ka riixaya munaafiqnimada intaan leeg? Waxa cad inuusan diin ahayn oo xitaa siyaasad keliya uusan ahayn, ee uu yahay wax intaas kasii qoto dheer oo kasii fog. Waa labawajiilayn. Reer galbeedku waxay had iyo goor u ololeeyaan oo sheegaan inay aaminsan yihiin madax bannaani, dimuqraadiyad iyo xor ahaanshaha bini'aadamka. Laakiin tani ma ahan mid loo siman yahay, waa mid xulasho ku salaysan oo dad gaar ah loogu talagalay. Ammaanka Israa'iil iyo jiritaankoodu waa mid muqadas ah, halka nolosha ilmaha Falastiiniga ah aysan ahayn mid jirta. Taariikhda iyo soo jiridda Yuhuuddu waa mid muhiim ah, laakiin xanuunka iyo dulmiga carruurta Falastiiniyiintu waa mid aan laba cali isweydiin. Nukliyarka Israa'iil waa mid nabadeed oo baahi loo qabo, halka nukliyarka Iiraan uu yahay mid khatar ah. Tan waxaa si fiican loogu sharaxay buugga Just and Unjust Wars, kaas oo uu ku muujinayo qoraagu sida dowladuhu qiil ugu yeelaan handadaadahooda iyo weeraradooda marka ay saaxiibadood yihiin kuwa samaynaya. Arrinka waxaa kale oo saameyn weyn ku leh waxaa loo yaqaan identityga ama aqoonsiga, oo Israa'iil waxaa reer galbeedku u arkaa mid ay isku dub iyo isku mid yihiin, dad ilbax ah oo dimuqraadiyad haysta. Carabta iyo Iiraaniyiinta iyo waxa soo raacana waxaa loo arkaa kuwa dambeeya oo argaxiso ah. Sida uu Frantz Fanon ku qoray buuggiisa Black Skin White Skin, gumaystuhu badanaa wuxuu u baahan yahay inuu rumaysto inuu yahay mid ka sarreeya dadka kale oo haddana saxan, xitaa marka ay yihiin kuwa iyagu xadgudubka iyo dhibaatada dadka ku haya. Ugu dambayn, maxaa la rabaa inaan fahanno? Marka aan runta eegno, taageerada reer galbeedka ee Israa'iil ma aha mid cadaalad raadin iyo dano kale ku xidhan. Ma ahan wax diintooda iyo kutubkoodu amray. Ma ahan wax adduunka loogu danaynayo ama dimuqraadiyadda ku saabsan. Waa mid ku saabsan dembi iyo dareen shallayti oo loogu abuuray dadka caamada ah ee reer galbeedka. Waa mid kontaroolid iyo aan kuu taliya ku salaysan. Waa mid eex dhaqan ah. Waa mid juqraafiyeysan oo xilli hore la sameeyey. Falastiiniyiinta, Iiraaniyiinta iyo Carabta kale waxaa loola diriro waa inay diideen inay u adeegaan reer galbeed oo ay diideen inay riciyo noqdaan, waxaana lagula dirirayaa inay xorriyad iyo sharaf rabaan. Laakiin taariikhdu ma aha mid iska taagan ama reer galbeedka keliya uu qoro. Ra'yiga dadweynaha ayaa ah mid isbedelaya. Dad badan ayaa hurdada ka soo kacaya, codad badan ayaa la maqlayaa.
90% dadka reer galbeedku hadda waxay warka ka helaan social media sida Facebook, YouTube iyo TikTok, halkii hadda ka hor warbaahinta dowladuhu kontaroolaan warka laga heli jiray. Haddii aan rabno inuu adduunku wanaagsanaado oo uu noqdo mid cadaalad ku dhisan, waa inaan dacaayadda iyo brobagandada ka gudubno oo arrimaha sida ay yihiin u aragno. Waa inaan ookiyaalo cagaaran la inoo xirin. Waa inaan si qoto dheer adduunka ula soconno, u baranno taariikhda, sida dhaqaaluhu u shaqeeyo fahanno, iyo inaan fahanno fikradaha diiniga ah ee siyaasadaha badankooda riixaya ama lagaga faa'iidaysto.